Ciilqabi Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaalada ku soo qaaday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland kuwooda ugu mudan. Korneylka ayaa suldaanka ka soo weeraray dhanka bahda dhaqanka Subeerawal, kuwaasi oo maanta ku dhawaaqay in laga bilaabo maantaba ay kalsoonidii kala noqdeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Macangeg Muuse Biixi ayaa suldaanka kula coloobay sida hufan ee uga garnoqo xaaladaha cakiran ee uu hadba ka abuuro Somaliland, isagoo sidoo kalena daaha ka qaada gaboodfallada uu geystay korneylku. Bahda dhaqanka beelweynta Subeerawal ayaa sheegay in suldaanku keligii tuurta ku qaatay taladii reerka, balse siday qabaan shacabku, suldaanka ayaa ka mid ahaa haldoorka kaalmaha waaweyn ka qaatay xaaladii dalka ka taagnay. Balse isku daygan uu sameeyey Ciilqaba Muuse Biixi ayaa noqon doonay mid u suurta gasha sababo la xidhiidha xilka dhaqan ee uu Suldaan Xasan u hayo beesha Subeerawal. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa xilkan ay beeshu u igmatay ku yimi hab dhaxal ah, taasoo ay ka awow ka awow sandaladda maamulayeen qoyska Suldaan Xasan. Taasi ayaana keenaysa inaanay marnaba suurtagal noqon in laga qaado sandaladda reerka ilaa uu eebbaweyne oofsado. Xilligaasina waxaa qaab dhaxal ah ku iman doona mid ka mid a carruurta uu dhalay Suldaan Xasan. Haddii la waayana, beesha suldaanka ayaa ciddii loo dhiibayo kaga arrinsanaysa shir weynay yeelan doonto. Balse inta ka horreysa waxaa hoggaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ahaan doona Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye. Suldaan Xasan oo suldaan u ah Macangeg Muuse Biixi maaha shaqsi la dhacsan qaab hogaamineedka taladiisa. Taa beddelkeedu waxa uu suldaanku kor iyo hoos ugu dhawaaqaa xaqa iyo gaboodfallada uu Ciilqaba Muuse Biixi ka geystay deegaanada Somaliland. Taasi ayaa keentay inuu maanta ku soo qaado suldaanka weerar culus oo uu soo adeegsaday qaar ka mid a bahda dhaqanka beelweynta Subeerawal, waxayna siday qabaan dadyowga la socda xaaladda dalku ay tilmaamayaan inay suurtagal ahayn tallaabadan uu korneylku maanta ku soo qaaday sandaladda beesha Subeerawal.